Raxmaan, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waa salaamaya. Salaamta salaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii horta dhibaato ma lahan inuu madaxweynaha furinta tago, laakiin waa inuu madaxweynaha furimaha qorshe la tagaa. Qorshe ile waxaan argagixisada dalkii oo dhan bay ka dagaalamaysaa. Haddii dhan laga soo riixo, dhanka kaloo loo soo riixayo waa inay qorshe leedahay. Maxaa la dhahaa, waa in marka hore intuusan gelinba madaxweynaha, uusan gelin dagaalka, uusan gelin, uu dirsadaa siyaasiyiin ama arrimihiisa, qorshihiisa inuu dadkii Soomaali siduu ku midaysan lahaa uu dirsadaa. Marka sida noo muuqata, Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ma wato. Cunaqabatayn ayaa gobolka Gedo waxay saaran tahay 3 sano, oo sida lala socday ilaa maalinku xukunka yimid ilaa hadda 3 sano waxaa laga joogaa dhowr bilo, waxaa 2 sano iyo xoogaa baa laga joogaa ilaa 10 bilood. Intaa cunaqabatayn ayaa gobolka Gedo saaran tahay. Waxa uu damacsan yahay iyo qaabka uu maanta cadowtinimada leh oo uu dadkan ula dagaalamay waa loo jeedaa. Marka furimaha uu tegayo oo isaga daba laalaabanayo, ma waxay tahay scapegoatka, alshaan dhuumashadii uu ku dhuuman jiray oo uu safaradii diyaaradaha raaci jiray oo kale? Ilaa markuu safarada diyaaradaha raaci jiray siyaasadda dalku ka dhuuman jiray, mase siyaasadii dalku ka dhuumanayaa mar labaad oo furmihii buu iska tagtegayaa? Mise maxaa la dhahaa, dee waa confuse baa nahay. Ilaah haddii laga boqo, haddana ummadii oo dhan waxaa lagu leeyahay lama hadli karo, wax laga hadli karo ma jirto, madaxweynihii dagaal buu ku jiraa. Madaxweynaha qoray qaadan mayo, madaxweynaha qorshe siyaasadeed baa laga rabaa. Si kastoo furin uu u tago, waa qorshe siyaasadeed inuu ku tago, qorshihii siyaasadana ma hayno. Marka waa run ahaantii waa arrin aad u cakiran. Ilahayna waxaan kaga baryaa ummadda Soomaaliya dhibka inuu ka kor qaado. Bil Ramadaan baana lagu jiraa, Ilahay inuu khayrkeedana soo aadi.
Waa tahay. Cabdiweli Gaas oo rugcaddaa siyaasadeed oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya soo noqday ayaa hadlay. Bal hadalkii Cabdiweli maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii Cabdiweli waxay u eg tahay inuusan xaqiiqda dalka ka jirta uusan ka warqabin. Marka uu qofka banaanka ka jiro arrintana, dee waxa uu ka dhiiban karoo badan ma jirto. Madaxweynaha asagaa waxaa laga rabaa midayn. Annaga inaan la midowna maaha, annaga dadka uu dhibaataynayaan nahay, annaga dadka uu, maxaa la dhahaa, ciidamadii ka qaataan nahay, hubkii ka qaataan nahay, uu cunaqabatayna saaray, uu gobolkii Gedo yiri Etoobiya haysata. Marka meesha uu ka leeyahay siyaasiyiin kaloo badanna saasoo kaleeto ayuu u dhibaateeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meesha uu Cabdiweli ka leeyahay hala midoobe, yaa lala midoobaa? Yaa lala dagaalamaya? Ma argagixisadiibuu Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalamaya mise ummadii Soomaaliyeed buu la dagaalamaya? Iyo argagixisadiina, ila argagixisadii waxay maraysaa 3 sano ka hor ba annagana la yidhi argagixisaan la dagaalamayna. Marka annaga ciidamadana laga qaadanayay oo hubkana laga qaadanayay oo ciidankii iyo hubkiina laga qaatayba waa burbureen. Marka annaga argagixisada haddii lala dagaalamayo oo mar labaad lala dagaalamayo oo tii hore lagu fashilmay, qorshaa la iska rabaa. Marka Cabdiweli waxaa habboonayd, anigoo aad u ixtiraamaya ra-iisul wasaarihii hore ahaana madaxweynihii Puntland oo nin siyaasi weyna, waxaa muhiim ah inuu ka hormariyo muhiimadda waxa ay leedahay. Muhiimadda waxa ay leedahay qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku midaynayo inay ahaato qorshe ummadii Soomaaliyeed inay og tahay, ayna raalli ka tahay. Xasan, sida aan la soconno, mar dhow bay ahayd markuu Garbahaarey keenayey, farataag iyo keenayey oo qof iyo cod iyo, maxaa la dhahaa, in ummadda lagu qasbo dastuurkii uu Xasan Sheekh Maxamuud laalay ay ahayd. Marka Xasan dastuurkii buu laalay, maxaa la oran jiray, doorasho qof iyo cod ah oo aanan dhacayn oo dastuurkii saxda ahaayo dastuurkii kumeelgaarka aanan ku dhacayn oo guddi doorasho oo aan raalli laga ahayn buu samaystay. Waxaasoo idil Xasan ma ka tanaasulay? Muxuu Xasan u socdaa? La dagaalanka argagixisada maxaa sababay? Fashilkii hore maxaa sababay oo hadda tahay in laga feejignaado oo in dad badan baa la'day, ciidamo badan baa la'day? Qorshaha annaga lagu soo gelayo mid annagana lagu layn doonaa inta ciidanka lasoo durjiyo, argagixisadana lagu soo durjiyo, ma in nala laayaa la rabaa oo nalagu laayo? Waxaasoo idil waa iyada, maxaa la dhahaa, carqabado maanta Kenya laga. Marka waxaasoo idil baa dad maadaama aan xuduud ku naalno, waa inaan ka feejiganahay waxaasoo. Annaga not only keliya dhibaato noogama imaanayso, maxaa la argagixisadii ama dowladda federaalka, waxay nooga imaanaysaa wadamadii dariska oo markaasi waa la garanaya markay calashaan carqabad Soomaaliya ka tirsadaan gobolkii Gedo, sida Kenya oo kale diyaarada la dhici jiray. Marka waxaasoo idil waa inaan ka warqabnaa, waxaasoo idil waa inaan ognahay xaaladda meesha ay marayso, waa inaan ognahay waxa uu damacsan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdiweli inta uu leeyahay Xasan ha lala midoobo, inuu dhaho Xasan ha la midoobo ummadda, qorshaha uu rabaa ka dhaadhiciyo. La dagaalanka argagixisada waa qorshe international ah, ummaddii inay dhibaato u imaanaynin. Kalsooni darro badan baa ummaddii haysata. Muxuu damacsan yahay? Annaga Xamar inay dhibaato ka dhacdo ma rabno. Maxaa la dhahaa, deegaanada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe labadaba inay calashaan maanta la xoreeyo annagaa diyaar u ah. Dhalinyaradii Sooma annaga ma sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale dhalinyaradeeni qabiil ciidamadii uma kala saarayno.
Oo ciidamadii Soomaaliyeed dhan baa niyadda u dhisaynaa oo la dagaalanka argagixisada waa garab taagannahay. Haddaan maanta dhaqaale u hayn lahayn, hadduusan cunaqabatayna saari lahayn, dhaqaale baan u geyn lahayn, xoolo baan u geyn lahayn, wax walbaan maanta u samayn lahayn, laakiin cunaqabateyn baan la saaray. Waxaasoo idil baa marka meeshii taalla. Marka Cabdiweli inuu dhaho ma ahayn, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xasan alala midoobo, ha loo arko in la dagaalankii argagixisada lagu jiro, wax kaloo laga hadla ma jirto. Taas macquul maaha. Waa in qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud damacsan yahay iyo waxa sida qaabka argagixisada loola dagaalamayo, fashilkii hore oo dhacay oo markii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka bilaabay, maxaa fashilka keenay? Maxaa ay argagixisadii marlabaad soo rogaal celiyey? Maxaa annagana laga damacsan yahay? Waxaasoo idil baa miis ka saaran. Dadkan hadda gobolka Godoon jooga, dadka ayagaa iska xoreeyeen, xoolahooda isku xoreeyeen, dhaqaalahooda isku xoreeyeen, dhallinyaradoodii baa kaga dhimatay, dowlad garab siisay ma jirto. Degmooyinkii maanta dagaalaa la geliyey, siyaasadaha la geliyey. Intaas waxaan ilaalinaynaa degmooyinkii ayadoo hubkii laga qaatay, wixii dhan laga qaatay, inaanan argagixisadii dib u qabsanin. Tuulooyin bay naga soo qabsadeen oo hadda ay naga soo gaareen. Waxaasna waxaa keenay Axmed Madoobiye tiimkiisa iyo Xasan Sheekh Maxamed markay wadeen. Marka dam annaga waxaan alashan maanta aan confuse qof walba oo shacab ama ila hadla ama siyaasi ah oo maanta gobolkan Gado jooga ama Jubbaland jooga, waxa uu isweydiinaya waxay tahay: maxaa Xasan u ka damacsan yahay meeshaan iyo dhibaatada uu soo wada maxay tahay? Marka Cabdiweli instead of dhihi lahaa lala midoob, waxayd inuu dhaho qorshaha uu Xasan Sheekh wado inuu ummadda usoo bandhigo, oo ma ahan ummadana inuu dhaho kuwaasaan la fadhiisanaya, kuwaana waa usoo socdaa. Maaha. Waa inuu siyaasadiisa dad u xil saartaa, dad alashan dadkii u dirsadaa oo alashan ka gadaya dadkii. Annagana wax naga gadaya waxaan haynaa keliya uu dastuurkan aanan raalliga laga ahayn oo Xasan Sheekh Maxamed uu leeyahay iyo doorashadan aan raalliga lagu ahayn.